War degdega: xiisadii degmada Daynile oo cir ka gashay. Wararkii ugu dambeeya xaaladda oo sii laba kaclaysa maanta, maxaa ku soo kordhay? Maxay ka tiri xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeyte? Miyay bilaabatay in guryaha loogu galo xubnaha ganacsatada ee ku lugta leh burburinta dowladdu halkaasi ka samaynayso? Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysa tallaabadan ee qaaday dowladdu waxa ay ka dhigan tahay, oo sidoo kale daawadeel waxa lagu micneeyey ayaa muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Marka horese daawad nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la gareysha garow si wada asxaabtaada aragtaana qaybta falada nugulaba ku mahadsan tahay daawashada jaan qaadka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa.
Xaalad kacsanaan ayaa weli ka jirta degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo shalay ilaa iyo xalay ay ka dhaceen rabshado isku bedelay gacan ka hadal dhex maray shacabka iyo ciidamada oo sababay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ah marxuum Maxamed Cabdilaahi Xasan, kaasi oo ay haleesho rasaas ay fureen ciidamada dowladda ee ka baxay ama ku baxay xiisada ka jirta Daynile. Dadka deegaanka iyo dowladda ayaa isku haya burburin ka socota xaafad oo ka tirsan degmadaasi oo ay ka biyo diidan yihiin shacabka, waxaana weli socda dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda ay wadaan garabyadu. Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeyte oo qoraal soo saarta ayaa si kulul uga hadasha xaaladda ka taagan degmada Daynile, iyada oo waa garab istaagtay ama garab istaag u muujisay dadka deegaanka, waxayna sheegtay inay xaq u leeyihiin inay bannaan baxaan oo ay aragtidooda bannaanka keenaan. Faa'ise ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in la iskula xisaabtami doono dilka iyo dhaawaca shacabka lagu geystay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Banaanbaxu waa xaq dastuuri oo shacabka ku muujinayaan cabashadooda, xaqna uma laha in la xabadeeyo. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo, laakiin waxaa shaki ku jirin in tiirka waa in tiirka taliyaal u tegi doonaan oo aysan noqon waa dhintay waa baxsaday, ayay tiri xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeyte oo warbaahinta kasoo muuqatay. Sidoo kale waxay fariin u dirtay dadka deegaanka oo ugu baaqday inay ka hortagaan ganacsatada iyo dadka kale oo ay sheegtay inay kusoo dhex dhuumanayaan si loo burburiyo dhulkooda. Dadka degan degmada Daynile ee waa in ay ogaadaan dhilaqaha dharka ugu jira, sida kuwa ganacsatada isku sheega ee guryahooda habeenkii dumiska ku qoraya. Nin gurigiisa dumis ku qoray si uu kaaga waa kaaga u dunsho ee haddaad garan weydid adig iyo garaadkaaga, ayay markale tiri xildhibaanadu. Waxaa sidoo kale ay sii raacisay sidoo kale kuwa taleefoonada beenta shacabka kula dhex wareegaya ee dalaaliinta ah ee ku qaraabta aniga kun isaar aniga kala furfuraye, ileen ceeb looma dhinto, ayay tiri. Xaaladda degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa kasii dartay, xiisad culus ayaana marba marka ka dambeysa waxa ay si laba kacleynaysaa, iyadoo xiisadu ay gaartay meel xun, waxaana si kulul u cambareeyay xubnaha mucaaradka oo qorallo culus soo saara, balse ilaa iyo hadda kama aysan hadlin dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Bishaaro, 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 bulshooy, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga oo jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiiragaara, dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale, haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macalimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen caruurtaada. Waxay faahfaahintaasi dheeriga kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yaasmiin, hoyga aqoonta.
Afhayeenka guud ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage, ayaa warbaahinta kasoo muuqday isagoo si weyn kaga hadlaya arrinta la xiriirta dhulboobka in dhawaanaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa lagu eedeynayay. Afhayeenka argagixisada ayaa waxa uu ku hadlay hadal u muuqda hadaladii kasoo yeeraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ee la xiriira in dhulalkii la boobayo, haddii dowlad middan ka bedelan ay timaadana dadkii lahaa loo celin doono ama dhulkii dowladda lagu soo celin doono. Waxaan kula wadaagi doonaa qodobo dhowr ah oo ay muujinayeen dabacsanaan iyo sidoo kale in argagixisadu imikada tan ay ka tanaasushay ka gadaal Dhowr iyo toban sano oo ay qodobadaasi ku adkeysanaysay, islamarkaana sidoo kale si qallafsanay u doonaysay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta muuqaalkan iyo sidoo kale warka kasoo yiri afhayeenka argagixisada Al-Shabaab ee daawada nagu soo beeray, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garey, loo sii wadaag asxaabta aragtaana qaybta falada nagu reeb. Waan ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkan. Waa hagaag, aan ku bilaaba. Afhayeenka guud ee kooxda argagixisada ee Shabaab Cali Maxamuud Raage ayaa warbaahinta kasoo muuqda, islamarkaana waxa uu sidoo kale si weyn ee uga hadlay arrinta la xiriirta dhulboobka xarkaha goosta ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka ka socda. Afhayeenka kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday qodobo dhowra oo ka mid ahay dhulboobka iyo sidoo kale qaar kale oo iyaguna ka mid ah xaaladaha dalka ka taagan. Afhayeenka kooxda ayaa waxa uu u hadlay si ka duwan sidii ay hore uga hadli jireen, isbeddel weyn ayaana ka muuqda hadalkiisa. Weli lama arag afhayeenka argagixisada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage oo ka hadlaya arrimaha la xiriira dhulalka dowlad iyo sidoo kale jamhuuriyad Soomaaliya iyo qodobo kale oo lacayna. Maalintii shalay hadalkiisa waxaa ka muuqday in uu ka hadlayo dhulboobka oo uu leeyahay dadka Banaadir waxa uu sheegayaa inaan la dhisan karin dhul qof leeyahay ilaa qofkii lahay mooye, haddii uu dhul dowladeed yahana in aan la dhisan karin oo dhulkaas dowladda sii ahaanayo ilaa ay ka timaado dowlad caadila. Warkiisa waxaa ka muuqday in uu yahay nin argagixiso ah, laakiin sababta uu argagixisoobay ay tahay mid la xiriirta aragti siyaasi ah, laakiin aragtidii diiniga ahayd oo uu hore u sheega jiray inaa been abuur iyo waxba kama jiraan taa ayaa ka muuqday muuqaalkiisa, sida ay dad badan ku fasireen. Cadaadis xoog leh oo dowladda Soomaaliya 3dii sano ee lasoo dhaafa argagixisada ay saartay kadib dhammaadka sanadkii 2024, argagixisadu waxay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahintaba soo geliyeen Muqdisho ayaan qabsanayna, laakiin waxa ay ku guuldareysteen inay soo dhaafaan difaacyada hore ee geesiyaasha xoogga dalka iyo xaqudirirka deegaanka ee Ceeldheer, Wargaadhi iyo sidoo kale Beriiriya, Sabiib iyo Caanole. Waxaana argagixisada halkaasi lagu dhaxalsiiyey khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac leh, oo weli baktigooda ayaa laga aruurinayaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud deegaano ku tirsan. Hadalka afhayeenka argagixisada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaanahanba sida uu shalay u hadla si lamid ah ay u hadleen ama ay u hadlayeen xubnaha mucaaradka, gaar ahaana Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee saameynta leh ee mucaaradka. Sidaa warataa daawade, qaybta faalada retaan nugura muuqaalka lala sii wadaag asxaabtada, boggarna soo follow garey. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgala oo nabaadiri kulanta, amaana Allah.